بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين، حفظ المرسلين، وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waa xilqadeenii afaraad xalaqaadkii oo ku saabsanaa musalsalka inoo soo socday, ku saabsanaa cilmu lfaraa'id. Waxaan soo qaadanay xalqadii hore aan ku soo qaadanay dadka dhaxal kale wax dhaxlo ayaan soo marnay cadadkooda. Dadka wax dhaxle waxaan idhi waa 25 qof, 15 raga iyo 10 dumara. Dadka wax dhaxlo waa intaa. Laba qaybood baan u kala qaadnay: ehlu farad iyo casabo. Ehlu farad iyo casabaan u kala qaadnay. Dadka ehlu faradka la yidhaahdo waxaan nidhi alfuruud almuqadaratu fi kitaab illahi sittatun. Alfuruud almuqadara, farad waxaa looga jeedaa nasiibka muqadarka ahee qofka ehlu faradka uu wax ku dhaxlayo. Qadar kooban buu dhaxalka ku leeyahay qofka, ehlu farad baa la yidhaha. Furuusha ama usuusha wax lagu dhaxlo ee Qur-aanka ku soo aroortay waa lix: annisfu walrubucu walthuluthu walthuluthaan wasudus wathumun. Sideedda, yani lixdaas, alfuruud almuqadaratu fi kitaab illah wey. Aayaat lmawaariis baa laga qaadanaya. Lixdaa farad dadka wax ku qaato ehlu farad baa la yidhaha, dadkii wax dhexlaya ka mid a. 21 baan ka dhignay markaan tirinay, 21 ayaan ka dhignay. Haddii la isku soo celiyo, markii la basdiyo la fidiyo ayay 21 noqonayaan. Haddii lasoo yareeyo la isku celiyo waa 10. Ehlu faradku waa 10. Azawju wazawja, alummu waljadda waa afar. Jaddada labay noqon lahayn awal aan ka dhignay, laakiin waa la isku celinaya. Alummu waljadda waa afar. Albintu wa bintu libni waa lix. Aluktu wa walad lummi waa sideed. Alabu waljaddu waa 10. Markii la isku celiyo 10kaasay noqonaya. Hadhow haddii la basdiyana 21 bay noqonaya. Dariiqa uu bastigu ku imaanaya adigaba waad fahmi kartaayo. Masalan zawjka oo kale laba nasiib wax ku laba goor baa zawjka la tirinaya, zawjada laba jeer baa la tirinaya, hooyada laba jeer baa la tirinaya oo wax qaadanaysaa. Jaddada labaa loo kala qaadaya. Ukhtada, ukhta abaweyna shaqiiqa, aabihi hooyo maydka la ama la aabbaha loo kala qaadaya. Markii sidaa loo basdiyo ayay badanayaan, laakiin markii la isku celiyo dadka ehlu faradka wax dhaxla waa 10ka un. Azawju wazawja, labada qof wax isqabtay, zawj iyo zawjo. Alummu waljadda, hooye iyo ayey. Albintu wa bintu libni, meydka gabadhu dhalay iyo miduu awogu yahay wiilkiisu dhalay, waa lix. Alukhtu, ukhtada hal baa laga dhigay. Wa walada alummi, walada umna mid baa laga dhigay, waa sideed. Alabu waljad, aabba iyo awow.
Waa 10-ka in la isku celiyo. Say wax u dhexlaayeen oo tafsiil aan marka gelayn. Zawj baan ka bilaabina. Zawjka dhaxalkiisu waa u labo, sida ayaddu caddaynaysa. Zawjka waa ninka xaaskiisii hadday dhimato, wax ilmo ah haddayna ka tegin, walad iyo walad um ee waladul ibnini, walad iyo waladul ibni, zawjku nis buu leeyahy. Masalan zawjka xaaskiisi baa dhimatay, ninka xaaskiisi baa dhimatay, zawjadiisi baa dhimatay, ilmo kamayna tegin, ama asaga ha u dhasha ama nin kale ha u dhashay, wax ilmo aba kamay tegin. Wiilkeeda caruuruu dhalayna kamay tegin, ninkeeda basay ka tagtay. Xoolaheeda nis buu leeyahy, nis buu qaadanaya. Haddii xaaska ay dhimato ilmo ka tagto, ilmahaba ninkaa ha u dhasha ama nin kale ha u dhashay, walad baa laga hadlaya, wiil iyo gabar waa isku mid, wiilal iyo gabdho, ama wiilkeedii caruur uu dhalay ayay ka tagtay, ayay u tahay, zawjku markaa rubac buu qaadanaya, afar meelood buu meel qaadanaya. Labadaas sibuu wax ku dhaxlaa zawjku. Xaasku hadday ilmo ka tegin, ilmahay ayadu dhashay iyo mid wiilkeedu dhalay, midna haddayna ka tegin, zawjku nis buu qaadan. Hadday ilmo ka tagto ayadoo ay dhashay ama ilmo wiilkeedu dhalay, walad iyo waladu walad waa isku mid. Qur-aanku alwaladu buu leeyahay, laakiin waladu waladna waa lamid, wiilka awlaaddiisuna waa lamid. Haddayna ilmihiina joogin, ilmahaagi joogin, wiilkaaga carruurtu dhalay booskay soo galay. Zawjku labadaa goor buu saas wax ku qaataa weligiiba, nis iyo ruuc buu wax ku qaataa. Lafdiga aayadduna sidaas oo ah: walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna walad. Waladkaas waa mid ay dhaleen iyo ilmahooda mid usii dhalay, ninka ama u dhasha ama ninka laha, in lam yakun yani lahuna walad. Fain kaana lahuna walad falakum rubucu bima tarakna. Hadday ilmo ka tagaan, marka zawjku wuxuu leeyahay rubac buu ku dhaxlaya, afar meelood meel. Zawjka dhaxalkiisi waad ogaatay. Dadka kale ahlulfaradka lama hadlaya. Xaaskiisa markii loo fiiriyo, haddii ilmo ay ka tagtayna niskaas yani wuxuu qaadanayaa rubac, hadday ilmo ayna ka teginna wuxuu qaadanayaa niskaa bas. Zawjada ama zawjaadka badan waa isku mid, wax tiro dheera ma keenayaan. Halkii nasiibku ay zawjada qaadanaysay inbuu zawjaadka badan isla qaadanaya. Zawjaduna laba jeer bay si unbay wax ku dhaxlaysa. Zawjkeedii baa dhintay, nin baa dhintay oo xaaskiisii buu ka tegey, ilmo kama tegin, carruuruu awow yahayna kama tegin. Gabadhu rubac bay ku leedahay xoolihiisa, afar baa loo dhigaya, meesha afraad bay qaadanaysa. Gabadhu waa il rubac hadduuna ninkeedu ilmo ka tegin, waladna kama tegin, walad waladna kama tegin, ilmo uu asagu dhalay iyo mid wiilkiisu dhalay midna kama tegin, rubac bay qaadanaysaa. Markaa nin baa dhintay, xaaskiisii iyo carruuruu dhalay buu ka tegey, ama iyadu ha dhashay ama islaan kale ha u dhashee, ama carruuruu asagu dhalay ma joogaane, carruur wiilkiisu dhalay buu ka tegey, waladu walad. Zawjadu waxay leedahay thumun, sideed bay qoriga sideedaad leedahay. Thumun waa sideed. Zawjaduna labadaas unbay wax ku dhaxshaa. Zawjaadka badanna waa la mid, labadaa unbay wax ku dhaxlayaan, halkii qorigaa unbay qaybsanayaan. Hadday hal yihiin, hal hadday tahay waa qaadan, hadday laba yihiin waa loo kala goyn, saddex hadday yihiin waa qaadan, hadday afar yihiin waa loo qaybin. Halkii qorigaa un rubici unbay qaybsanayaan ama thuminki unbay, qorigii sideedaad unbay qaybsanayaan. Lafdiga aayaddu sidaas u ah: walahunna rubucu mima taraktum in lam yakun lakum walad. Haweenku waxay leeyihiin rubac haddiina wax awlaada lahayn, awlaad haddiina ka tegin, waladu waladkuna waa la mid. Fain kaana lakum waladun Idinka ragga haddaad ilmo ka tagtaan markaa dhimataan, falahunna thumunu mima taraktum min bacdi wasiyatin tuusuuna biha. Marka zawj iyo zawjo dhaxalkoodii waad ogaatay. Zawj laba wax ku dhaxlaa nis, waa haddayna zawjada ilmo ka tegin ama waladu waladayna ka tegin. Rubac buu qaadani hadday ilmo ka tagto ama ilmo ayuutaa ka tagto, wiilkeedu dhalay. Gabdhaha ay carruurtay dhaleen kuma jirto. Waan soo marnay carruurta gabdhuhu dhalaan inaan ku dhexlaynin. Dawil arxaam baa la yidhaha, wax ma dhaxlaan, laakiin wiilka carruurtiisa unbaa wax dhaxlo. Zawjaduna labadaa unbay wax ku dhaxashaa. Hadduu ninku ilmo uusan ka tegin ama ilmo uu yahay uusan ka tegin, qoftii doonaba ha u dhashay, ilmo asagu uu dhalayba hadduuna ka tegin, kuwa wiilkiisu dhalayna kama tegin, xoolaha ruuc bay ku leedahay. Afar qaybood baa laga dhigi, qoriga afraad bay leedahay, waa ruuc. Hadduu ilmo ka tago ama ilmo uu awow yahay ka tago, thumun bay leedahay, thumun qoriga sideedaad ayay leedahay. Sideed meelood isleeg baa laga dhigi, qoriga sideedaad ba qaadanaysa. Zawj iyo zawjo dhaxalkoodii waa dhimaatay. Ummo yaa ku xigta, hooyaan ku xijinayna. Hooyo saddex goor bay, saddex si bay wax u dhaxashaa hooyadu. Sudus waa qoriga lixaad inay qaadato, sudus baa la yidhaha. Thuluth saddex meelood meel inay qaadato marka u dheef badan tahay. Thuluthu maa baqiya, thuluthu maa baqiya waad gaari doonta. Laba mas'alo ayay waxay qaadataa thuluthu maa baqiya. Yacnaa qof kaloo ehlufarad oo la joogay baa wax la siini, markuu baxo intii soo hartay baa thuluthkeeda la siini. Aabbihii baa la jooga, aabbuhuna labada qori kolu qaadan. Thuluthkii oo kaamila lama siina markaa, thuluthu maa baqiya qaadan. Saddexdaasaa ku qaada. Hooyada waxaan kusoo marray inay marna thuluth qaadato marna sudus qaadataan, soo marray sooma? Laakiin thuluthu maa baqiyana wuu ku jira, waa thuluthkii, laakiin thuluth kaamila maaha. Qofkii ehlu faradkaa markii la bixiyey intii soo hartay baa saddex loo qaybin, kaasi qori qaadan, aabuhuna loo qaadan. Aabihii baa la jooga markaa. Saddexdaas qaybood ay wax ku dhaxlayso markii la fiiriyo, oo waa maxay? Sudus iyo thuluth kaamila iyo thuluthu maa baqiya. Saddexdaa qaybood markii la suureeyo, lahaa sabcatu axwaal, toddoba xaalay yeelan hooyadu, toddoba sibay wax ku dhaxlay. Saddex goor waxay qaadanaysa sudus, qoriga lixaad wey, saddex goor. Hooyada canugeedii baa dhintay, masalan wiilkeedii baa dhintay, wuxuu ka tegay awlaad isagu u dhalay ama awlaad wiilkiisu dhalay buu ka tegay, awow wey canugeeda awlaad buu ka tegay markaas, sooma? Walad iyo walad walad, sudus bay leedahay, qoriga lixaad bay leedahay. Hooyadii wiilkeedii baa dhintay, awlaad kama tegin, kuwa wiilkiisu dhalayna kama tegin, awow wey, laakiin muxuu ka tegey? Walaalo saddex iyo kasii badan, walaalo saddexuu ka tegay, ama laba wiil ahaadeen, wiili gabadha, wiili gabdha ahaadeen, ama gabdho kaliya ahaadeen hadday rabaan. Kuwaas aabihii hooye baa la ahaadeen, ama la aabbaha ahaadeen, ama la hooye ahaadeen hadday rabaan. Walaalaba hadday uu ka tago walaalo badan, sudus bay qaadeen markaas. Ayada wiilkeeda wuu dhintay, laakiin kuwo kale ayada dhashay baa joogo, gablan maaha taas, soo ma? Sudus bay qaadeen, qoriga lixaad bay qaadeen. Maamada wiilkeedii baa dhintay, Gabadhuna waa la mid, laba keliyaa la dhalata, laba canugoo la dhalata ku tegay, laba walaala ama wili gabadha haadeen, laba wiil haadeen, laba walaala sudus bay qaadan, haddana qoriga lixaad bay qaadan. Saddexdaa goor waxay qaadanaysaa sudus. Midda saddexaad hadda aan niri, marka laba walaalo basuu ka tegay, anigu markuu dhintay laba walaalihiisaa jooga. Jamhuur lculamaa, jamhuur saxaaba wataabiciin, jamhuur saxaaba wa caamat lfuqahaa waxay qabaan in sudus ay qaadanayso hooyadu, maxay labada iyo waxa ka badan waa isku mid. Cabdullaahi bnu Cabaas baa diiday oo wuxuu yidhi aayadda lafdigeeda ikhwa ku soo aroortay, ikhwada waa jamac, jamcuna saddex buu ka bilowdaa. Luqada carabiga waxaa jira mufrad, waaxid iyo tasniya, labo iyo jamac. Jamac saddex buu ka bilowdaa. Wuxuu leeyahay marka labadu maaha jamac sida luqada carabiga markii la raaco, aayadda lafdigeedana ikhwa ku soo aroortay. Marka laba hadday joogaan meesha, hooyada thuluth baa la siin buu leeyahay. Saxaabada laakiin intooda kale iyo taabiciintii iyo caamatulfuqahaa oo dhan saasay qabaan. Cabdullahi bin Cabaas keligii baa diiday oo ayada wuxuu leeyahay thuluth baa la siinaya, saddex meelood baa meel. Marka markuu laba ka saasaan u kala qaadaynaa, labada iyo saddexda iyo kasii badan, labada masale saa looga dhigay. Marka tii hore tirso, khilaafka Ibn Cabaas u kaadiyo. Markuu meydku wiilkeedii baa dhintay, hooyadii wiilkeedii baa dhintay, meydku wuxuu ka tegay ilmo asaguu dhalay ama kuwa uu wiilkiisu dhalay. Walaalo badan buu ka tegay, saddex iyo kasii badan, afar iyo shan iyo lix buu ka tegay, ama laba la dhalatay keliyuu ka tegay, ama laba wiilaad ama wili gabadhaada. Saddexdaa goor hooyada sudus baa la siinay. Lix baa lagu dhisay xoolaha, qoriga lixaad bay qaadan, sudus bay qaadan. Hooyada canugeedii baa dhintay, wiilkeedii baa dhintay, ilmo kama tegin, kuwo uu awow yahayna kama tegin, wax la dhashayna kama tegin, keligeed bay haysatay, halkiina ka dhimay maamadii, halkii wiilna ka dhintay. Ilmo asagu dhalay kama tegin, ilmo uu sii dhalayna kama tegin, walaalo kalena meesha ma joogaan. Duqdaa way gablatay o soo ma? Saddex meelood baa meel la xoogaa waxaa loo badinaya marka dhaxalkaa loo badinaya, dhaxalkaa loo badinaya. Thuluth bay qaadeen, thuluth, saddex meelood bay meel qaadan. Waxaa la mid ah wuu dhintay, wiilkeedii baa dhintay, hal wiiloo la dhashu ka tegay, ama hal walaaloo la dhashay, hal walaalo la dhashay, kaana waa la mid. Walaalo tacadudoba tirooba laba iyo saddex iyo haddayn ahayn, hal baa usoo haray duqdi, waa isla gablankii un, hal xabasa u joog soo ma? Thuluth baa la siin. Labadaa goorna maxaa la siiyaa? Thuluth, saddex meelood meel. Marka wuu dhintay, waxba kama tegin, awlaad kama tegin, walaalana kama tegin, keligiisu ahaa, isagana waa dhintay, thuluth baa la siin. Hal xaboo la dhashay buu ka tegay, halkuu dee waxma tara, walaalo tacadud, ikhwa la rabay, jamac, thuluth baa la siin. Shantaa masalaadaba saddex ay qaadatay sudus waa maxay? Maamada wiilkeedii baa dhintay oo awlaaduu dhaluu ka tegay ama kuwo awowyuu ka tegay, sudus bay qaadan. Saddex walaalihiisa ayuu ka tegay iyo kasii badan, sudus bay qaadan. Laba la dhalatuu ka tegay, sudus bay qaadan, lanna weli way dhaqan tahay, walaalo kaluu ka tegay haysataa. Ilma uu dhalayna kama tegin, walaala dhashayna kama tegin, ilma uu yahayna kama tegin, keligiis bay dhowranaysaa, isaga waa dhintay, thuluth baa la siin, saddex meelood meel. Hal la dhashay, hal canugoo la dhashay, hal walaal basuu ka tegay, Thuluth baa la siini, saddex meelood meel maamadii. Marka la yidhahdo habar walad weyday, walad waladkii weyday, walaalo tacadudo, walaalo tiroobo, kow, laba, saddex la yidhahna male, thuluth la waylacatay, thuluth bay qaadan. Habarta way gablatay, walad kamay tegin, canugeedii walad ma iyada ilma ay dhashay ma joogo, kii u dambeeyaa dhintay, walad waladkiina ma joogo, ilmaheedii waxba kama tegin, walaalo kaloo la dhasho tacadudo tiroobo, tiraduna labay ka bilaabataa de, alwaaxid waa waaxid, walaalo tacadudo, tacadud kama tegin, thuluth la waylacatay, thuluth bay qaadatay, isla gedis. Xoolihii bay xoolaha loo badiyey, dhaafti baa loo badiyey wey, soo ma? Hal xaba hadduu walaala yahayna isna waa isla sida uun, thuluth bay qaadan. Labadaas suurana thuluth bay qaadan, saddexdaas suurana sudus bay qaadan. Ma ogaata? Laba masalaa ku haray marka, toddoba suura ahayd, soo ma? Toddoba suuro ahayd, laba masalaa ku haray. Thuluthu baaqi bay qaadan, thuluthu maa baqiya bay qaadan labada suuro soo haray. Oo waa maxay? Zawjo iyo abaweyn ama zawj iyo abaweyn wey. Nin baa dhintayoo wuxuu ka tegay labadii waalidoo dhashay, hooyadii iyo aabihii iyo xaaskiisii bas. Ilmo kale ma joogaan, kuwa u yahay ma joogaan, bas labadii waalidoo asaga dhashay iyo xaaskiisii ka tegay. Xaasku maanta ilmo ma joogaan, walad ma joogo, walad waladna ma joogo. Maxay qaadanaysa? Rubac, rubac bay qaadanaysa. Afar baa lagu dhisiyo, qoriga afraad bay leedahay zawjadii, zawjada xaaska waxaa la siinaya hal qori. Maxaa soo haray? Saddex, sooma? Thuluthu maa baqiya. Saddexdaa soo hartay iyo qori qaadanaysaa hooyadu, labana aabbaha qaadanaya. Thuluthulmaal maaha, waa thuluthu maa baqiya. Sababta loo yeelayo waxaa weeye, haddii thuluthulmaal la siiyo, maalkii oo sidiisii isu qaba thuluth laga siiyo, aabbahay ka dheef badan. Marka qof dumar ah ama qof dhadig ah oo lab ka dheef batay baa meesha imaanay, taasaa la diidaya, thuluthu maa baqiya. Midda kale waa mas'alatu zawja wa abaweyn. Waxaan leeyahay waa zawj iyo abaweyn. Zawjaa dhimatayo odaygeedii iyo labadii waalidoo dhashay ka tagtay, aabaheedii, hooyadeediyo zawjkeedii ba ka tagtay. Ilmo ma joogaan, waladu waladna ma joogo. Muxuu wax ku qaadan jiray markaa zawju? Nis. Ilmaba haddayna ka tegin islaamtu, ninkay rabtaba ha u dhasho, kuwo wiilkeedu dhalayna ma joogaan, nis buu qaadanaya. Labadii waalidna way la joogaan. Lix baa lagu dhisi, lix. Odaygu saddex buu qaad, ninku saddex buu qaadanay, zawjkeedu, zawjka wey, saddex buu qaadanay. Saddexdaa soo hartay baa laba, hal qori hooyadaa la siin, labana thuluthu maa baqiya la yidhaha. Wixii soo haray saddex weeye, saddex meelood meel wey thuluthku, sooma? Thuluthu maa baqiya. Labadaas suurana maxay qaadatay? Thuluthu maa baqiya. Zawjun wa abaweyn iyo zawj wa abaweyn, labadaas suuro, labadaa masalo waxaa la yidhaha Cabdullahi bnu Cabaas yaa ku khilaafay labadii masalaba. Wuxuu yidhi lagama yeelayo, thuluskii oo kaamil ahaa la siinaya hooyada. Masalan Islaam baa dhimatay oo oday zawjkeedii, ninkeedii iyo labadii waalid oo dhashay ka tag, sooma? Ninku waa ahlu nis, hooyadana waa ahlu thuluth. Lix baa lagu dhisiyo, nis baa la siin, saddex baa la siinayaa zawjka. Lix thuluskeeda muxuu yahay haddana? Lix saddex meelood u dhig, de waa labo, saddex meelood laba wey. Hooyada laba sii, aabbaha wixii soo haro u yeeshay waa ha casabeeyo, ha qaato halka qoriga soo haray, ha qaato. Ana Qur-aanka laftigiisaasa kusoo arortay buu leeyahay. Hooyada thuluth bay leedahay. Mar awlaad iyo walaalo dheefta ka yareeyaba haddaan la haynin, thuluth baa Qur-aanku ogolya.
Thuluska Qur-aanku u ogolaabaa thulus oo magacaa rabtaan ka dhigtaan. Thulusu maa baqiya mogta, thuluska oo kaamila maa. Hadda fiiri, labay qaadatay, thulus maa baqiyana hal bay qaadanaysa maa. Wuxuu leeyahay thuluskeedii oo dhamaystiran baa la siinay. Odayga waxaa lagu soo haraaqa. Zawjadana waa saas. Nin baa dhintayo xaaskiisii iyo labadii waalid oo dhashu ka tegay. Hooyadu maanta maxay tahay? Waa inu rubac. Meel rubacna ka baxo, sulusna ka baxaa la rabaa. 12 baa lagu dhisaya, 12 baa lagu dhisay. 12 maxaa u rubac? Dee saddex meelood oo min afara wey. Maxaa u rubac haddii lagu yidhahda afar islaami baa ka dhigay saddex meelood, waa afar meelood oo min saddexa wey rubac haddii lagu yidhahdo. Saddex bay qaadanayo zawjadii. Hooyadu maxay rabtaa? Thuluth bay rabtaa. 12 maxaa u thuluth? Afar. Saddex meelood min afara waa 12. Afar bay qaadanay. Maxaa soo haray? Shan baa soo hartay. Shantaa duqaaqa asaga wixii usoo haro buu leeyahay nasiibkiisa. Saasuu le wixii usoo haro yuu qaadanaya. Saasuu le Cabdullah bin Cabaas thuluth waa kaa meelsanay, laakiin waa laga xoog badanya Cabdullah bin Cabaas. Jumhuurtoo dhan baa khilaaftay. Waxaa ka imaanaysa oo loo diidayna waxa weeye Zayd binu Thaabit oo dee saxaabada raggii ugu cilmu faraa'idka ugu yaqaanay ah, oo nabigu yihi afrudukum Zaydu, Zayd waa midka inkugu yaqaanay cilmu faraa'idka. Isagaa diiday. Wuxuu diidayna waxa weeye waxaa ka imaanaysa hadda suuradii hore aan soo marnay, hooyadu inay ka dheef badato aabbaha. Marka dakar iyo unto, dakar unto ay dheef badan tahay ayaa meesha ka imaanaysa, taana lama ogola. Laakiin sida kale haddii loo fiiriyo thuluth maa baqee la yidhahdo, lidakari mithlu xadil unsayn camal bay ugu hagaagaysaa, asaga labu qaatay, iyada qori qaaday. Saasaa saxiixa macnahaas. Marka thuluthu maa baqiyaan leeyahay, thuluthu maa baqiyaana lagu magacaabay. Waxaa loogu magacaabayana waxa weeye lafdiga Qur-aanka la ilaalinaya, Qur-aanka lafdigiisa thuluth inay leedahay hooyada. Labada masale marka waxaa la yidhaha cumariyatayn. Labada masale hadda u dambeeyey, zawjin wa abaweynin iyo yani zawjat zawj iyo wa abaweyn, labada mas'alo cumariyatayn baa la yidhaha, liqadaa'i Cumar fiihima. Sid Cumar baa labada mas'ale ayaa xukmiyey, sidaa ku xukmiyey cumariyatayn. Qaraaweynna waa la yidhaha, qaraaweyn, alqaraaweyn waa xukunkoodu waa cad yahay wey. Hooyada dhaxalkeedina waa kaa. Hooyada dhaxalkeedina waa kaas. Saddexdaasay hooyada wax ku qaaday iyo wax ku dhaxashay, sudus iyo thuluth iyo thuluthu maa baqiya. Toddobada xaalayna noqotay. Midka afraad ee wax dhaxlaya, waariska afraad ee wax dhaxlaya waa jaddo. Way iska fududa, ayey wey. Ayey dhaxalkeedu waa sudus wey. Qoriga lixaad bay wax ku qaadatay. Goormayna wax dhaxlaysa? Markii hooye la waayo. Ayeydu yay maydka usoo martay? Hooyada. Hooye oo nool ayay dhaxal male. Haddii ayeydii hooyadiiba isla nool yihiin, ayeydu waxaa ma dhaxlaysa, hooyada uma dhaxlay. Marka hooye meesha ka baxdo, ayey baa soo fadhiisanay. Tii hooyada dhashay iyo tii aabbaha dhashay labaduba wayna siman yihiin, labadii way dhaxlayaan. Ayeyda hooyada dhashay yaa xagga ayeynimada ku xoog badan. Hadduu aabbuhu dhinto, aabbihii waa dhintay, laakiin labadii ayey baa nool, tii aabbaha dhashay iyo tii hooyada dhashay labadu waa nool yihiin. Hooyadiina waa noosha. Hooyada labadooda way xijaabi. Mar hadday hooyada nooshahay, ayey wax dhaxli karta ma jirto. Oo tii ayada dhashay ha noqoto, oo tii aabbaha dhashay dhinaca aabbaha ku timid ha noqoto. Laakiin hooyadu hadday dhimato oo aabbihii nool yahay, maydkaa dhintay hooyadiis iyo aabbihiis iyo labadiisii ayey baa loola joogay mogta. Marka maydka dhintay aabbihii wuu ka horreeyey, maya, hooyadiisaa ka horreysa, laakiin aabbihii Aabbihiisi maydka dhalay iyo ayeydiisoo aabbihii dhashay iyo ayeydiisoo hooyadii dhashay baa laba isla noqon. Aabbuhu midii asaga dhashay unbuu xijaabi karaaye, midii hooyada xaggeeda ayada ka imaanaysa ma xijaabi karo. Aabbuhu ma xijaabi karo, laakiin hooyadu labada ayeyba way xijaabi kartaa. Ayeydu, hooyadu labada ayeyba way xijaabi kartaa. Darajada ummanimada ummo iyo ayey sooma, darajada ummanimada xoog badano, hooyo ayey way ka xoog badanta, dhinacay doonta baa ka iman. Laakiin aabbo jad awow buu ka xoog badan yahay mooyaane ayeyda ma celin karo. Midda asaga dhashay unbuu celin karaa bas. Laanna middan asagayso ayeydiisa hooyadiisa asaga dhashay maydkan maxay usoo maraysay? Wiilkaygii baa dhalay soo maa, wiilkeedii baa taagan marka xagee ka maray? Marka maydku qofka uu kusoo dhowaanayay intuu nool yahay wax ma dhaxli karo. Wax uu qof kusoo dhowaaday oo dhaxalka soo geliyey wax la dhaxlayo waxaa jira waladaa um. Waladaa umku hooyaday kusoo dhawaada wayna la dhaxlaa. Hooyada carruurteeda maydka la hooyada ah, canuga waa walaalkii, laakiin walaalnimada yaa u keentay? Hooyada isku hooyay ahaayeen. Hooyadii oo joogto la dhaxlay waladaa um wax la dhaxlay. Wax yani warasada kale wax dhaxlay kaga duwan yihiin baa jira waladaa umku. Shan axkaama oo iyagu khaas u leeyihiin baa jira waladaa umku. Wixii ay kusoo qofkay kusoo dhawaadeen bay la dhaxlayaan. Dadka kale wax dhaxlo o dhan saas maa. Qofka aad dhaxalka usoo martay isagoo nool ma ka tallaabsan kartid, laakiin waladaa way la dhaxlay, hooyadii bay wax la dhaxlay. Bal weliba dhib kale ay u keenaano, suluskan hadda suluska way ka celinayaan, sudus bay u celinayaan. Ayagoo xataa wax dhaxlaynin baa laga yaabaa inay suluska geeyaan, haddana way xijaabaan. Xijbu naqsi baa la yidhaha, ay geliyaan, way la dhaxli, way xijaabi waladaa. Marka ayay sudus bay qaadataa bas. Hadday hal tahay qoriga lixaad baa la siin, hadday laba yihiin labadii baa loo kala goy, hadday kasii bataana saddex ayay afar ayay baa joogta, halkii baa loo qaybin, khalaas. Dhinacay doonaan xagga aabba iyo xagga hooyada miday doonaan baa keena. Dadka ehlu faradka iyo 10-ka ahaa afar baan hadda baraynaa: zawj iyo zawjo, ummo iyo jaddo. Afartaa dhaxalkoodii baan oga. Zawj laba kayfi waa ku qaadanayay, marna nis buu qaadanayay, marna rubac buu qaadanayay. Zawjana labay wax ku qaadanaysa, marna rubac bay qaadanaysa, marna thumun bay qaadanaysa. Hooyo saddex bay wax ku dhaxashaa: sudus, thuluth, thuluthu maa baqiya. Toddoba xaalayna ahayd, toddoba suuray ahayd. Ayey waa midka afraad, ayey waa midka afraad. Sudus bay wax ku qaadan, sudus bay wax ku qaadanaysa ayey. Faradka hadda 10 baan ogaanay soo ma? 10 bay ahaayeen, afar baan ogaanay dhaxalkooda, lix baa noo dhiman. Insha Allah xalaqaadka dambe inoogu imaan doona darsigeena caawa insha Allahu tacaala. Halkaa ayuu noogu joogay. Wasala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi.